Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aana murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxay magaalada Boorama kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu horkacayo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi, badiba hoggaanka dhallinyarada ee gobollada galbeedka Somaliland. Ugu horrayn waxaa munaasabadani taageerayaashu ay ku biirayeen xisbiga Kulmiye ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno kale oo maanta si rasmiya ugu biirayay xisbiga Kulmiye, waxaanay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta aan ku soo dhowaynayno xisbiga Kulmiye. Waxa weeyi haldoorkii naga maqnaa weeyi, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo laylaaweyn oo halkan ku soo dhowaynayaa haldoorka gobolka Awdal ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan mudane Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh, oo laba nin oo run ahaantii siyaasiyiin weyna.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo weliba egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi oo si rasmiya maanta u shaaciyey inay ku biireen xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Anigu hadda laga bilaabo waxaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, waan u shaqaynayaa. Waxa kaloo aan ku wargelinayaa dhammaanba taageerayaashaydii waddankan ku lahaa. Anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray, waddanka o dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye.
Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku biirayo xisbiga Kulmiye oo aan mucaarad adag ku ahaa muddo dheer. Mucaarad doontii aniga iyo Jamaal Cali Xuseen markii ay degtay, anu waxaan sii adkaystay inaan mucaarad ahaado. Waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka. Waxay ku soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo si kaliya laaba u soo dhoweeyey taageerayaashana ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agteeda qiimo weyn ku leh iyo saaxiibadooda kale faraha badan leh ku soo biiraan, labada nin walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi.
Xuseen Cateye Jama, Universal TV, Borama.